Waxay tiri subax subaxyada ka mid ah oo ay tahay alasey ayaa canug wuxuu ka oynayaayay tiri gurigeyga albaabkiisa. Waan soo qaadayay tiri, gurigaan soo geliyey. Sabababac gabar aad u qurux badan oo umul markaasi loogula jiray malaha, oo waxay tiri xuduntiiba ku taalo canugtii. Waxay tiri anagoo aan fariirsan ayaan aabbihii ama ninkii aniga iqabay la wadaagay ilmahayga aabahood. Waxaan go'aan hoosta ka xariiqnay markii aan weynay wax dhalay in aan korsano. Laakiinse subxaan Allah, markii ay 3 sano soo gaartay ayaaba waxaa la ii sheegay canugta inuu dhalay, hooyana ay u tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha mar walba i dhaho qisadaada hoolaan ku qabsanaa, waa ku taageernaa, waan dhegeysanaa. Horta naag noolaa iska dhigayaa. Baryahan waxaan arkaa macnaha in aniga laftirkayga dib u dhac idinku suubiyo, marba waqtigaa raba soo geliyo. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa marka Geeska Afrika ay ka tahay 1 saaco habeenimo ama 7da habeenimo in aan qisooyinka idinla soo wadaagi doono, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Iiguna dulqaata baryahan xoogaa internetka xaggiisa horta dhibaata iga haysatay. Way dhacdaa in marka qaarna aan caajiso insha Allah, laakiin naag noolaa iska dhigaya. Waana mahadsantihiin. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyo 1 saac ayaan qisada idiin soo dhigi doonaa, maadaama aan arkay dad badan oo isugto oo aada u jecel inay qisadayda time, yacni hal waqti ay usoo dhacdo. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo marka qisada maanta idiin wado, qisadan waxa ay qabsatay ama ay ku dhacday ama la kulantay hooyo Xakiimo. Hooyo Xakiimo waa maamo weyn oo adduunyada wax fara badan ama carqalado fara badan ama duruufo fara badan ama nolosha noocyadeeda kala duwan dhan soo aragtay. Qisadaydu waxay ka bilaabatay, tiri, si dadku ay u fahmaan iyo sida marka dhibaatadan ama arrintan aan la kulmay sabab u noqotay inaan maareeyo ama dib iisoo xasuusisay ayaan soo bilaabayaa. Maama Xakiimo qisadeedu waxay kasoo bilaabatay in tuulooyinka Soomaalideenu ay degaan, ma ahan gobol, waa baadiyo, yacni tuulayaan dhihina baadiyo, meel baadiye ah ayaan ku noolaayay tiri. Waxaan kusoo korayay tiri nolol aad iyo aad u adag. Hooyo iyo aabba ma aanan haysanay tiri. Waxaa isoo koriyeyay tiri islaan habaryartay ah oo habaryartay hooyaday la dhalatoo laxmiya aanan ahayn. Waxaa dhici jirtayay tiri anigoo dhowr iyo toban jir ah in ari la iraacsho, geel la iraacsho, in mararka qaar duurkoo kale aan iska hurdo, in mararka qaar la yiraahdo tii bahal maa cunay, oo xili dambe oo dad markaasi ay xoolahooda xareysanayaan oo kale in ay dadkaasi wadada iga kiciyaan. Yacni waxay tiri guriga ayaan cadaadis ku qabay, naxariis ma aysan jirin. Hooyo iyo aabbo qof aanan lahayna waa dareemi kartiin. Waxaa dhacdayay tiri nolosha noocaasa anigoo in muddaa ku jiro oo sanado fara badan ku jiro ayaa waxaa dhacdayay tiri in bal maalin maalmaha kamida aan ku fakeray, ka waran haddii maanta aad iska raacdi. Waxaa dhici jirtayay tiri gawaari oo laga soo raaco meesha baadiyaha oo mararka qaar soo aadayay tiri caasimadii, gaar ahaan Muqdisho soo aadayo ayaa dhici jirayay tiri. Laakiinse waxaa kasoo horeyday tiri in dad safraayo oo geeloodii iyo maxaa la dhahaa waxyaabahaasaa lagu safri jiray, meesha gaariga laga raaco kale een sii aadayo inaa marka hore raacdid. Adigu waxaan ku fakarayay tiri bal maanta dad un iska dabagalo oo xoolahooda wato oo safraayo wadankii u socdo, yacni Muqdisho u socdo, si noloshaa nolol dhanta. Muqdisho markayaan ku ogahayay tiri, waxaan ku ogahayay tiri habaryartay laxmiya, maadaama maamadan aysan ahaynay tiri i korinayso habaryartay laxmiya. Maalinkaas ciddiyaan raacayay tiri, saan usii socday, usii socday, usii socday. Waxay tiri gaajada, haraadka, duruufta, waxay tiri ma malay kartid. Waxaan kusoo biishubtayay tiri Ayaga waxaan ka dhaadhiciyey, tiri, in islaantii maamada aheyd ama habaryartay aheydba ay aan kala lunay oo aan u socdo meeshii laga aadayay, yani gawaarida laga koraayo oo Muqdisho loogu socday oo laga soo safrayay xagga, in aanba u socdo gawaari waaweyn waayey, tiri. Marka sidii meeshii u keenay, tiri. Markay sidii u keeneen, ilmo yaraa iska ahay, qaab dhuumasho ah aan gaariga ku galay, tiri. Wax dee inta la isxisaabiyo, la iskontaroolo iyo isdhahaya ma ahanay, tiri. Adigu waxay tiri un waa wax qornaaye. Sidii aan gaarigii kusoo koray. Gaarigii markii aan dhex soo marayno oo aan hadde u soo dhownahayay, tiri, magaaladii Muqdisho meelihii laga soo galayay ayaa la istabayay, tiri. Ilaan waxay tiri dhowr mar aa la deganaa wadooyinkoo kale, dad musqulay u baahanayaan, dad in cabaar la nastoo la degay u baahanayaan, dhowr cishaa lagu soo jirahay, tiri, wadada. Dan waxaa dhacdayay, tiri, in la dhahay gabadhan oo cabaar markii aan wadadii kusoo jirnay dhowr maalin in lay dhahay gabadhan yay la socotaa. Qofba qofuu u malaynaya inaan la socdo, laakiinse waxay tiri markii dambe waxaa la ogaaday qof aan la socdaba in aysan jirin. Waxaan soo galayay, tiri, wixii aan saas u socdaba gabar marka waxaan ahayay, tiri, aad u aqli badan. Waxaan dhahayay, tiri, gaarigan gaarigii ka horreeyey ayaa waxaa la socday habaryarte, aniga waa dhumay, wax saasaan dhahay, tiri. Adigu markii dambe wadankii ama magaaladii Muqdisho ayaan soo caga dhigtay, tiri. Qof bini aadan ah oo aan ka aqaano oo Ilaahay abuurtay habaryarta aan u socda waa un dhegtale ka maqla moogiye ma jirtay, tiri. Kabacdi waxay tiri naag naagihii kamid aheyd aan waxaan eriyey, tiri, habaryar, aniga runta haddaa kuu sheego, ani habaryartayaa magaalada joogto, qof yacni iga soo horreeyey ma jirto oo aan raadinayay. Habaryartaasaan maqlay, noloshaas kadeedka ah ayaan ku jiray. Marka habaryarey, waxaan rabaa inaan ku raaco. See ii soo wadayay, tiri, dhagta intay soo qabatay ee ninkii gaariga ii keentay. Marka waxay tiri ninkan marna Muqdishuu imaadaa, daduu keenaa, marna wuu noqdaa oo wuxuu u noqdaa meeshii baadiyihii gawaarida. Xataa waxay tiri marka qaar waa midaa jidka ku sugaayay, tiri, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, su-aalay isweydiinayaan, mid sii socday, mid soo socdaa iska hor imaanayo, jidka isku sugaayaan. Xataa ma jiray, tiri, taleefon iska hormarsanayo, laakiin wax laisla yaqaana miyaa ma ogiyay, tiri. Adigu bisada si fiican imisa faahfaahin. Waxay tiri ninkiyaa wuxuu yiri waa ku celinaa, bartii aa ka imaatay ayaan kuu celinaa. Waa baroortay, tiri, waa ooyey. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, ninkii oo dhahay waa ku celinaa, oo meeshii aan joogno oo dee meel qof walba uu iska maraayo oo dee magaaladii Muqdisho markaan la joogaa meel gawaaridu kusoo hirtaan oo macnaha gawaaridu ay isugu imaadaan oo qof walba qofkiisa uu ka wadanayo waayey, tiri. Suuqa waxay igu tiri, haa, waxay kusoo biyo shubanayaanay, tiri, talo suuqa Bakaaraha may, tiri, meelay ii sheegtay bisabdi ma xasuustee. Marka waxaa dhacday, tiri, ninkii waa ka dhuuntay. Ileen haddii aan sii sugay, tiri, ninkan uu faraha igu dhigo ama gaari kaluu igu celinaya ama asaa i celinaya. Waxay tiri marka maama Xakiimo, ninkii markii aan ka dhuuntay ayaa waxaa dhacday, tiri, waxaa la iga rabaa meeshii aan ku noolaa lahaa iyo meeshii aan saldhiga lahaaye, bini aadan iima joogay, tiri, meeshii oo aan markaas isdhahay alele waa ku degi kartaa. Sidii waxay tiri ninkii markaan ka dhuuntay aan marba meel u meereysanayay, waa waxay tiri dukaankii furanba aan wax yar uga qaadanayo, tuugsato camal iska noqday, oo meeshii biyo cabitaan lagu iibinayo aan biyo ka tuugsanayay, tiri, oo duruuf iyo dhibaato iyo gaajo iga muuqatay, tiri, ayaa waxaa dhacdayay, tiri, in naag dukaan wax ka iibsanayso ay fahantay in aan iska ahayay, tiri. Weliba xilligaas waxay tiri salaadii cishe aa laga sii baxaa intaas, waxay tiri meeshii aan iska joogjoogaa. Naagtiyaa waxay dareentay, tiri, in aanan dad lahayn oo macnaha aan qof dhunsan camal ah. Markaas i wareysata habaryar, gabaryaraan ahayd, tiri, xaggee ka imaatay? Markaasaan waxaan ku iriyay, tiri, habaryare, maamo habaryaro halkaan iiga soo horeysay, xaaladayda dhanaa u sheegay ayaan raadinayay. Markaas waxay tiri, hadda habaryare, halkee laga raadinaya, xaggee deganta? Aniga magac ahaan ayaan waxaan ka heestaayay, tiri, in ay magaalada Muqdisho bas deganeed, wax kale oo aqoon aan u leeyahay haba yaraatee ma jirtay, tiri. Kabacdi waxaa dhacday habaryartii inay i wadatay. Markii ay wadatay gurigeeda i geysay, dharkii iga bedeshay, maamo fiicanay noqotay, cuntay i siisay, way ila sheekaysatay. Ani marka qabiilka aan kasoo jeeday, tiri, taaka taakaan u xifdisanaa, laakiinse waxay tiri Yacni magaalada Muqdisho xaggee ka degantaha habaryartaa iyo waxaas dhan waxba kama aqaanay tiri. Qabiil waxaan kasoo jeedayay tiri. Marka dadka oo markaan sii sheegay tiri magacyada aabahey, magacyada habaryaashay, abtiriskii oo aan kasaay, isla markiiba qabiil ayay fahantay tiri. Asi tiri habaryar cid saas iyo saas caan u ahaa kasoo jeedaa, duruuftan maa kaa muuqato, dad saas iyo saas u dhaqaalo lahaa kasoo jeedaa. Adigu habaryartii waxay bilowday inay cabaar i haysato. Dhowr iyo toban beri markii i haysatay ayay waxay bilowday inay hadday adduunyada waxay tiri ama wadankii qabiil qabiilaa la isku yaqaanaa, inay qabiil igu raadiso oo ay tiraahdo habaryartaan kuu raadinaa. Okay aan dhahayay tiri habaryar. Habaryartii igu raadisay ilaa akhiiran waxay tiri bacda shidda wa tacab ama dhibaato badan ay ka martay kadib habaryartii igu heshay. Habaryartii markay igu heshay meeshiyaa nolol iiga bilaabatay. Markii noloshii reer baadiyaan iska ahay tiraane, markii meeshii nolol iiga bilaabatay habaryartii waxay bilowday tiri sidii qof shaqaale ah, waa habaryartii hooyaday la dhalatay, sidii qof shaqaale ah inay iila dhaqanto. Habaryarta marka waxaa qabay tiri nin aad u naxariis badan oo ilaa iyo hadda aanan iloobeynin. Ninkii waxay tiri wuu ii naxariisanaa, wuu iga celinaa, ayada way igu qaylinee, way idilee. Anigana waxaa iska ay tiri qof reer baadiye ah. Abtigii marka waxaa dhacday inuu yidhaha gabadhan maadaama hadda le qof baadiye ka yimid ay tahay, welina ay yartahay, xaafidul quraamadan ahay tiri, laakiin waa in aynu waxbarasho geynaa. Sidii ayuu ilmihiisii iigu daray. Aaduu iigu naxariisan jiray. Wuxuu dhihi jiray agoonaa, qofaan hooyo aabba lahaynaa, waa loo naxariistaa, waa laga duca dalbadaa. Marka saasuu mar walba i dhihi jiray tiri. Abtigiyaaba wuxuuba ii noqday tiri naxariista keliya aan ku indha doogsado. Guriga hadduu ka maqan yahay aniga dhan waxay tiri wadna kurkur, wadna kurkur aa igu taagan, sababtoo ah maray i adeejinayso habaryar, maray igu qaylinayso, maray i garaacayso, mar ilmaheedii waxay tiri inta meel fadhiisiso oo ama cunto siinayso ama waxay tiri naxariis iyo nolol ay tusayso. Anigana nayaa kan soo qabo, nayaa howshan qabo, nayaa ay igu hayso unbay noloshii tahay tiri. Waxay noloshii saas ahaataba waxaa dhacday tiri waxbarashadii inaan noqday. Ilaa waxay tiri qofka markii la ciilaayo uusan hooyo iyo aabba haysanin, waxay tiri 24-ka saac waxbarashadii aan ku mashquulsana, buuggaas unbaa aqriyaa. Iskuulka markii la aado anigaa waxaan ka ahay tiri active. Maamadaa marka aadaysay tiri habaryara ilmaheedu way garaacay, waxay leedahay tiri balaaya idinku dhacday, sankii afkaan wax walba idinkaga shubaa, waxaan shala maahana daraad baadiye ka imaataa idinka fiican. Adigu waxay tiri noloshii gumaysiga ahayd oo hadde tii baadiyaan kasoo cararay midaan aan waxba ii dhaamin aan ku noolaaba, waxaan soo gaaray tiri 18 sano. Maama Xakiimo, 18 sano markaan soo gaaray ayaa waxaa dhacday tiri habaryartan maame ay isyaqaaniin ayaa waxaa dhacday tiri in wiil ay dhashay uu naagdoon ahaa. Wiilkii marka wuxuu rabaa gabar, macnaha wuxuu dhahay aan magaalada gelgelin, niman aanan raacin, adigu asaga uu dhaqan ahaan gacanta ku hayn karo oo gabdhaha ilbaxsan aanan lahayn ayaan rabaa ayuu dhahay inaan guursado. Sidii loo soo socday waxay tiri hee hadda wixii waxay tiri kuu qoran cidna kaama qaadi kartee ayaa maamo imaatay tiri. Markaase waxay tiri nayaa gabar hiblaayo oo noocaas iyo noocaasa oo hadda kahor baadiyahaas ka timid oo hadda inta wax baratay iska asluubaysan oo aan guriga ka bixin ayaa halkaas joogto. Maamada iyo maamadana way isyaqaaneen tiri. Habarta ani i haysato iyo ninkan islaanta wax u raadinayso waa dad isyaqaanay tiri oo macruufo ah. Waa la isoo raadiyey tiri. Markii la isoo raadiyey ayaa waxaa dhacday tiri in abtigii sheekadii lala wadaagay, uu aad iyo aad ugu farxay, ii duceeyey, uu dhaha waa lagu soo doontay, waa nagala kaasoo jeclaaday, akhlaaqdaada iyo sharaftaada iyo dhaqankaaga saan u wanaagsan ayaa lagu soo doontay. Marka abti waxaan rabnaa inaan ku bixino oo ninkaas aad soojad u noqotid, ogow. Aniga waxay tiri hadda duruuf iyo dhibaataanba meeshaan ku qabaa, naag waxaan ahay tiri ilaa 18 sano ay ka gaarto silac iyo dhibaato iyo duruuf iyo cuqdad ku nooleede, Waan aqbalayay tiri wiilkii. Wiilkii waxaa la dhahay gabadha isfahma, waxyar isla sheekaysta. Waan wada sheekaysanayay tiri. Markii aan sheekaysanayay tiri, wiilkii dad isfahmayaa noqonay. Isla markiiba waxaan isla galnayay tiri aqal, macnaha waa isguursanay. Wiilkii markaa isguursanayay tiri, adduunyadu say cajiib u tahay. Nin wuxuu ahaayay tiri dhaqaale iska leh oo nolol kaala araga iska leh oo waxay tiri cid yacni wada barwaaqaysan ka soo jeeday. Wiilkii markaa isguursanayay tiri, isla markiiba aroos uur leh ayaa Ilaahay iga dhigay. Laba canug oo mataano ah ayaan dhalayay tiri. Labada canug markaan dhalay, waxay tiri wiilkan dadka wuxuu ahaa marna baxo, marna wadanka imaado. Aniga waxay tiri dibad iyo hala safro iyo maba igu jirtay tiri. Guri filaahu kala kacsan oo ii dhisay tiri, nolol barwaaqo ah oo naruuro ah aan galayay tiri. Ka waxay tiri noloshaas barwaaqada ah oo naruurada ah markaan galay ayaa waxaa dhacdayay tiri in dhowr ilmo aan aniga iyo soojkaygii isku dhalnay. Waxaa noqonayay tiri dad isfahmay oo kaala arag ah oo nolol nimco ah oo kaala araga ku nool. Kabacdi marka waxaa dhacdayay tiri inuu dhahay waxaan rabaa inaan anigoo dhowr caruur haysto qurbaha ku geeyo. Anigaba waxaan iska ahayay tiri qof qurbe iyo dibad iyo waxaas dhan aanan jeclayn. Aboo waxaan iriyay tiri nolol soo halkan kuma haysano haa, soo nimco iyo wax walba ma haysano haa, aniga halkan iyo waddankayga inaan joogaan ku haystaa. Okay dhahayay tiri. Sidii ayaa marna uu noogu imaanayay, marna uu u baxayay, ilaa markii dambena xaajigeygii wuxuu noqday qof dee Ilaahay xoole iska siiyey, waddankiiuu ganacsi ka samaystay wadamadan Afrika hadday noqoto, Afrika iyo Dubai iyo meelo badan uu ganacsi ka suubiyey. Nin wuxuu noqday tiri nolol barwaaqaysan oo naruureysan ku jira. Aniga marka waxay qisadeyda meesha ay ka bilaabanaysa waayay tiri cajiibka cajiibka ay tiri. Marka duruufteyda laga soo tago, waxaa dhacdayay tiri in wiil laba haa laba canugoo mataanaha ay curad ii ahaayay tiri, oo weliba laba wiil ah, in gabar marka waxaa ii joogtayay tiri shaqaale ah oo ii shaqaynaysay. Gabadhaas waxaa la ii keenayay tiri ayadoo aad u yar oo 10 iyo dhowr sano jirto. Marka waxay tiri gabadha markii la ii keenayey waa mar ilmahayguba ay koreen oo dad waaweyn ay yihiin. Gabadhiyaa marka waxay tiri waa korsaday, waxaan ka dhigtay tiri sida canug aan dhalay, ilmahayga iila mid noqotay. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha kamid ayaa gabadhii xanuunsatay. Markaa waxay tiri waa sanado kadib, yani sheekada waa soo gaabinaa. Markay gabadhii xanuunsatay faamilkeeda marka waxay tiri waa faamil iska duruufaysanay ahaayeen, waa aan u diri jiray, way lasoo yani waqtigii lasoo qaadan jirto, way ii imaan jirta, laakiin aad anagay noogu badneed. Gabadhii markay xanuunsatay waxay tiri habaryar waxaan rabaa inaa familkeyga aa ii dirtid. Familkeeda marka goboladay degan yihiin ay tiri, maba degnaba Muqdisho. Waa u diri jiray tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri gabadhii markii xanuunsatay oo familkeeda u diray in dee familka marka waxay tiri iyo anigu wax ilaaqaad ah ma aynaan lahayn. Waxaa keliya noo dhexaysayay tiri gabar ayaduna Muqdisho joogto oo gabadhanba ii keentay. Hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed maba soo xiriiriyaanay tiri gabadhan. Say u joogtay gobolada ii dirtiraa waa u diraa un. Naagtaana iga wado, ayadaa ku xiriiriso, markay aan u baahna naagtaana wacnaayay tiri oo wado, laakiin anigu hooyadeed iyo aabaheed lama sheekaysto, gabadhooda inta soo wacaan lama sheekaystaan. Waa gabar un waxay tiri sidii iskorisahoo lacagta un hooyadeed iyo aabaheed loo diro bes waa. Waxaa dhacday tiri gabadhii marka waxay aheeday tiri gabadha horta gabar aada u qurux badan, markii la dhaho maxaa la dhahaa isheg akhlaaq iyo intaba aad u wanaagsanay ahayd. Gabadhii marka waxaa dhacday tiri markay iga sii maqan tahay adigu sanad oo waxay tiri aan isleeyahay Allah heblaayo kuu soo noqon doontaa, ayaa waxaa dhacday tiri in aan wacay gabadhii markaas iga waday. Markaas waxay igu tiri heblaayoy, heblaayo inaysan kuu soo noqon ayaa laga yaabaaye gabar kale iska raadisa. Anigana gabadhii sugaayay tiri. Okay, sidii ayaan gabadhii uga tashtay tiri, anigoo yaaban oo isdhahaya tiri Allah shaqada guriga iyo duruuftan iyo dhibaatadan, macnaha duruuf waxaan ka wadaa shaqada iyo wax kusoo furmaaya, gabadhi wax walba ii qaban jirtay tiri, see u kala furdaamine. Waxaa dhacday tiri subax subaxyada kamid ah xilli alisey ay tahay oo yacni iftiinkuna xoogaa uu soo babaxaayo Canug wuxuu ka soo ooyayay tiri oo mujuq ah albaabkeena agtiisa. Waan yaabayay tiri, waxaan is eriyay tiri, waxaan mayaanyuuraa? Haddana waa canugay tiri, waa fajacayay tiri. Mise haddaan albaabkii furayay tiri, waaba canug yar oo mujuq ah oo inta mara saas loogu laalaabay albaabka barta, waxay tiri, gurigeena saas markii looga baxo aa la soo dhigay. Canugiyaan soo qaatay tiri, waxaan soo geliyey tiri guriga anigoo ama kaagsan oo isla canugan duur ilmo lagu tuuro waa la arki jiray, halkan albaabka agtaada ah waay loo soo dhigay. Halkaas ayaan jeclahay qaybtii koowaad inaan ku soo gebagabeeyo. La soco qaybta labaad oo aad iyo aad u xasaasiyad badan. Maama Xakiima markay canugan koriso muxuu noqon doonaa? Yaa dhalay?